Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Safarka ra'iisal wasaaruhu waa taariikhduu galay. 20kii sannadood ee Sayid Maxamed Cabdalle Xasan uu la dagaalamayey Ingiriis isagoo aan qori sidan, iyo wakhtigaas iyo maantoo casri yahay sida loo kala duwa ay u kala duwan tahay, anigu waxa aan ku tilmaamayaa sayidkii labaad oo gaadhay xaruntii Daraawiishka. Marka waa taariikh, ninna uguma darri, ninnana ugu roonaan maayo, waayo goobtaa ah goob taariikheed, goobtaa ah goob halgan oo la halgantay isticmaar. Marka anigu horta safarka ra'iisul wasaaraha intaasaan ku tilmaamay. Maxay reer Khaatumo u baahan yihiin? Waa laba qodob, laa aqal walaa aktar. Khaatumo State iyo in madaxda ay doorteen ay stakeholder yihiin oo ay shirka ka qayb galaan, hoggaamiye maamuleed goboleedka. Intaa weeye horta intay u baahan yihiin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Si dhabca markaynu u taxliilinno, 3 sano ka hor, 2 sano ka hor, 4 sano ka hor, intaba waan ka hadlay Soomaali midnimadeedii waxay taallaa Laascaanood, waxay taallaa Burco, waxay taallaa Ceerigaabo. Saddexdaa gobol iyo degmooyinka iyo dadka qabaayilka ee deggan baa gacantooda ay ku jirtaa. Garoowe waxba ma yaalliin, Muqdisho waxba ma yaalliin, Kismaayo iyo Axmed Madoobe waxba ma hayo. War aynu runta sheegno, saddexdaa gobol baa la rabaa inay heshiiyaan oo ay nabad la yimaadaan. 30kaa sannadood ee Soomaali kadeedmaysay, waxa halkaa yaalla baa nin weliba raadinayey oo ku raadinayay xoog, laakiin waa laga faromajin kari waaye. Walooy halkaa wasla dahabaa taalla, anaa iskale taariikhdaa, nin igula murmi karayaa ma jiro. Ina Cigaal oo nool baan jamhuuriye ku qoray, taladu halkaasay taallaa baan idhi. Maantana waa alxamdulilah haddaan leeyahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Axmed Madoobe oo yidhi Khaatumo iyo Puntland baan shirkii fadhiyin, markaa anoo odaya inaan saxeexo waan diidey. Ma run bay ka ahayd mise been? Been bay ka ahayd, waayo wuxuu hambalyayn lahaa ra'iisul wasaaruhu safarka uu ku tegay maamul goboleedka Khaatumo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan way aamusan yihiin, ma hadli karayaan. Berri ma hadli karayaan, saa dambe ma hadli karayaan, maanta ma hadli karayaan, sannadka dambe ma hadli karayaan. Maxay ku hadlaan?
Wixii ay yidhaahdaanba wuxuu noqonayaa iyaga iyo Dhulbahantoo islaaya. Xaruntii Daraawiishka. Marka waa taariikh, ninna uguma darri, ninnana ugu roonaan maayo, waayo goobtaa ah goob taariikheed, goobtaa ah goob halgan oo la halgantay isticmaar. Marka anigu horta safarka ra'iisul wasaaraha intaasaan ku tilmaamay. Maxay reer Khaatumo u baahan yihiin? Waa laba qodob, laa aqal walaa aktar. Khaatumo State iyo in madaxda ay doorteen ay stakeholder yihiin oo ay shirka ka qayb galaan, hoggaamiye maamuleed goboleedka. Intaa weeye horta intay u baahan yihiin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Si dhab ah markaynu u taxliilinno, 3 sano ka hor, 2 sano ka hor, 4 sano ka hor, intaba waan ka hadlay. Soomaali midnimadeedii waxay taallaa Laascaanood, waxay taallaa Burco, waxay taallaa Ceerigaabo. Saddexdaa gobol iyo degmooyinka iyo dadka qabaayilka ee deggan baa gacantooda ay ku jirtaa. Garoowe waxba ma yaalliin, Muqdisho waxba ma yaalliin, Kismaayo iyo Axmed Madoobe waxba ma hayo. War aynu runta sheegno, saddexdaa gobol baa la rabaa inay heshiiyaan oo ay nabad la yimaadaan. 30-kaa sannadood ee Soomaali kadeedmaysay, waxa halkaa yaalla baa nin weliba raadinayey oo ku raadinayay xoog, laakiin waa laga faromajin kari waayey. Walooy halkaa wasla dahabaa taalla, anaa iskale taariikhdaa, nin igula murmi karayaa ma jiro. Ina Cigaal oo nool baan jamhuuriye ku qoray, taladu halkaasay taallaa baan idhi. Maantana waa alxamdulilah haddaan leeyahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Axmed Madoobe oo yidhi Khaatumo iyo Puntland baan shirkii fadhiyin, markaa anoo odaya inaan saxeexo waan diidey. Ma run bay ka ahayd mise been? Been bay ka ahayd, waayo wuxuu hambalyayn lahaa ra'iisul wasaaruhu safarka uu ku tegay maamul goboleedka Khaatumo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan way aamusan yihiin, ma hadli karayaan. Berri ma hadli karayaan, saa dambe ma hadli karayaan, maanta ma hadli karayaan, sannadka dambe ma hadli karayaan. Maxay ku hadlaan? Wixii ay yidhaahdaanba wuxuu noqonayaa iyaga iyo Dhulbahantoo islaaya. Shacabka Majeerteen waa shacab wanaagsan, waa shacab isu hiiliya, laakiin gabbal baa ku dumay nimankii damaca waalaa. Waa ina Cabdirashiid, waa Siciid Deni, waa miday Faroole odhan jireen, waa ina Cabdirashiid, waa mid Juxa la yidhaahdo oo Etoobiyaan ka sheekeeya iyo Anjii.
Iyo Dhulbahantaha Majeerteenka ah ee jooga Garoowe ee uu ka mid yahay Lugatoor, miday ina Caydiid yidhaahdaan, gabbalbaas baa ku dumay, anaana ku dumiyey. Alxaqiiqa. Rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.